Saddexdii wiil ay iga dhacday, maadaama dad oo muslimiin meesha ay degnaayeen oo u qayliyey, dadkii ay soo bixiyeen eeluu iyo cawo iga didirmi iga gacmiyey.
Magaalada Muqdisho xalay waxaa saameeyey roobab lixaad leh, kuwaasi oo xiray dhammaan wadooyinka caasimadda. Sidoo kalena waxa ay dumiyeen qaar ka mid ah magaalada, sida aargada ku taalo laamiga Zoobe. Halkani waa warta Siigaale oo ay biyuhu si xawliya u soo galeen, islamarkaasina guryo badan ay saameeyeen. Inkastoo halkani la sheegay inay ka dhacday dhimasho wiil 20 jira, islamarkaasina uu ku soo dumay derbi isagoo ay biyihii caburiyeen, halkaasina ku geeriyooday. Saddex caruura oo sidoo kale ku dhaawacmay halkani iyo nin dhallinyara oo noo sheegay in uu ku dhaawacmay xilli uu ka daadgureynayay caruurtiisa oo ay galeen biyaha, islamarkaasina ay guriga ka saameeyeen dhammaan wixii agab u yaalay, raashinka iyo sidoo kale agabkii ay ku seexanayeen. Waxaan la kulannay oo halkani aan ku waraysanay Cismaan Tabeebe oo ka mid ah dadka deegaanka halkani u ah, isagoona noo sheegay in dukaankiisa oo aanu soo aragnay ay saameeyeen biyaha, wax alaab iyo raashina uusan kala bixin.
Nuskii saac roobkii nagu soo dhacay maanta 12-kii oo naga feeray. Dukaankii oon ku dhex jiray daad baa xalay ugu soo galay, daad baa isoo qaaday wixii maacuun yaalay, wixii alaab iyo sokor iyo adduun warta iga galeen. Marka waxaan codsanayaa ina meeshaas nalaga soo ciidmiyo. Dukaankeygii waaye, annagoo dhex fadhiyo oo alaabta ma xaraysay leh ay biyihii kor iga soo daateen, wixii oo dhanba daadka iga qaaday oo waa taasoo hadda maacuuntii wixii saas bannaanka oo warwaran.
Waxaa la sheegay inay khasaaro nafeed ka dhacday. Nooga waran iyadana.
In khasaare waa ka dhacdo, hal ruux meed ah waa ku dhintay, hal wiilaa naaga dhintay oo 20 jir ah, saddex cunug oo yaryar ina waa naaga dhaawacantay oo biyaha laga soo qabtay laga bixiyay. Marka waxaan rabnaa in nala soo caabiyo dawladda sharafta leh inana soo caabiso.
Kula deganaa wax alaabo kala baxay ma jiraan?
Maya, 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 wax laga baxshay male. Saas bannaanka loo tuuriyaha aga bisay, wax ku karsadaan male, wax karli oo wax ku karsadaan male, jalmad digsi wax lagu karsado male, gogashii lagu seexanay iyo joodarayaashii wixii oo dhan sariirihii waa daadeen, daadkay galeen, wartay naaga dhaceen.
Wartan dhowr jeer oo horena waxaa idin qaaday daadad oo hanti iyo nafeed idinkaga khasaareen. Ma jiraan wax idinka yimid oo isku dayay inay idinka saaraan yacni dhibaatadan biyahan mar walba idin soo weeraraya?
Maya, hadda waxa oon hadda saaran kol noo soo codsaday oo noogu yimid oo ama dhibaatadiina sheegana yiri oo saan sibir naaga qaaday weli ma arkin, laakiin maanta noo koogay. Marka waxaan hayna male, dharkii adduunkii wixii wax lagu karsanaayey. Dhibaatada nagu dhacday waa dhibaato xoog leh. Roobkaas oo xoogga leh ah xalay nagu soo guuri, wiilna waa ku dhintay, ilmana waa ku dhaawacmeen. Haddana ilmihii iyo carruurtii waa kana soo meesha noogu tuurin. Dukaankii waa wixii maacuun ku jiray iyo wixii alaab igu jiray, sokortii iyo saliiddii oo maacuuntii ilmaha sii lahay eber waa daadka iga qaadeen.
Gudoomiyaha gobolkii, madaxweynaha maxaad codsanaysaa?
Waxaan ka codsanaynaa in aan meeshaas nalaga soo taakuleeyo oo degdeg eh oo nalaga soo taakuleeyaan rabnaa. Haa, wax alla waxay noqoto, labayeeri ha noqoto, busta ha noqoto, bacya ha noqoto, maacuuntii wax ilmaha loogu kari lahay oo degdeg eh, maacuuntii alaabtii oon dadweynaha u yaryaray lahay oo sokor iyo saliid leh, wixii oo dhan wartay wada galeen, ina si degdeg eh laga soo gaaraan.
Kaloo khasaare ma jiraan marka kaaga laga reebo?
Dukaamo galo waa khasaareen oo waa badan yihiin, waa safan yihiin oo dhinacaanna waa iga jiraan, dhinacaanna waa iga jiraan. Marka waxaan rabnaa in si degdeg eh laga soo gaaro.
Dadkii halkan deganaa ayay gebi ahaan biyuhu saameeyeen, waxaana dumay guryihii ka dhisnaa halkani oo ah warta Siigaale. Dadkuna kalama aysan bixin wax agab iyo alaaba, waxayna badbaadsadeen keliya nafsadooda iyo caruurahooda oo qaar ay gaareen dhaawacyo kala duwan.
Xaalad 7 saac bar markay saacadda ahayd roobaa noo yimid, roobkii noo yimid, alxamdulillah shukr. Ilaahay wuxuu qadaray inay saddex wiil ay iga dhacdo. Saddexdii wiil ay iga dhacday, maadaama dad oo muslimiin meesha ay degnaayeen oo u qayliyey, dadkii ay soo bixiyeen eeluu iyo cawo iga didirmi iga gacmiyey, raashinkii iyo wixii ciyaalka aan sii lahay oo dhan, wixii oo dhanna way iga baaba'een. Marka waxaa walaal bini'aadamka muslimiinta waxaa u sheegay inay
Kaaga dhacay maxaa ka wadaa?
Biyaha.
Wax maa gaaray marka?
Ciyaalka wax ma gaarin, aniga wax i gaarin.
Haye.
Ciyaalka Aniga waa kaa jilbeyga didirmi, gacmaha waxbaa iga gaari, waa ka nool, alxamdulillah alshukru.
Maxaa ku gaaray adigu? Gurigina biyaha kaaga?
Gurigana biyaha iga jiro, raashinkiina ciyaalka micnaha waa ka dhiiqooy, wax hadda aan siina ma u hayo, anigana saanaa u xanuunsanayo. Marka muslimiinta waxaa ka codsanaya.
Kaaga khasaare ma jiraa dukaan iyo alaabo?
Maya. Maya, wax kaloo iga khasaare male.
Haye.
Waa kaa.
Mar walba halkan waxay yihiin Fariisad.
Roob. Biyo fariisan waa meeshaan.
Deegaanka.
Anagana waa deegaankeena.
Weli wax cabashaa dowladda Soomaaliya?
Dawlad waxay noo qabataa weeraata male.
Ma gudbiseen cabashadiina?
Iskaga guuray ku leedahay meesha kaa galan maa ku dhali. Waxna kuu qabayso. Dhibkaasaa meeshaan nagu
Maxaa hadda baaq u diraysaa mar kale?
Walaala muslimiinta waxaa tabaruca weydiisayna wixii awoodooda inuu kaalmey karo Ilaahay naga soo qaado.
Ma sahlana khasaaraha u geysta roobkani oo ah dhimashada. Waxaa sidoo kale ku geeriyooday islaan waayeel ah iyo sidoo kale gabar yar oo islamarkaasina daadkan ay ka mid ahaayeen dadka uu waxyeelada dhimashada ah gaarsiiyey. Magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba haatani ay biyuhu fadhiyaan meel kasto, inkastoo la la'yahay dadku wadooyinka ay iskugu gooshi jireen oo uu saameeyey roobka, isagoo islamarkaasina ku soconayaan biyuhu si xawliya, dadkuna ay uga cabsanayaan in uu nafsad ahaan u saameeyo. Maahan markii ugu horreysay oo wartani ay fadhiisanayaan biyo islamarkaasina ay saameeyaan dadka halkani deegaanka u ah. Dadkani ayaana dowladda Soomaaliya ka dalbaday in ay caawino iyo gargaar degdega soo gaarsiiyaan, maadaama hantiyadoodii iyo nafsadoodii ay ku waxyeeloobeen qaar ka mid ah shacabka halkani ku nool. Bushra Cali Nadiir, telefishinka CBA, magaalada Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.